Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Axmed Ciise Cawad waxa uu ka hadlay sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritrea. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaa la xidhiidha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya digniino ayay soo saartay xagga amniga ah. Digniinahaasi waxay ku wajahan yihiin weerar Shabaab ay la damacsan tahay Muqdisho. Goobaha ganacsiga milkiilayaashooda iyo dadka rayidka ah ayaa loo digay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Haddii aad iga hadasho, idhaleeceyso iyo muddo kororsiimaha oo aad markaasi ka hadasho, xarig ayaa tahay. Waa xaalka ka taagan Koonfur Galbeed, halkaasi oo lagu xiray guddoomiye xigeenkii amniga gobolka Baay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeen. Ha ilmaamin inaad leeg saarto, aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Dowladda Soomaaliya digniin culus ay ku wajahan weeraro Shabaabku la damacsan yahay Muqdisho ayay soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku wajahan shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo uga digtay weeraro kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay qeybo ka mid ah caasimadda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka looga digay inay taxadar dheeraada ka muujiyaan tagista goobaha ay khatarada uga imaan karto. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale milkiilayaasha guryaha, hudheelada, garaashyada iyo goobaha kaleba lagu faray inay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Haddaba warqadda ka soo baxday ama wareegtada ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo qeybaheedii hore looga hadlayay guulaha ururkaasi Shabaab laga gaaray, markaynu ka soo tagno, ilaa shan qodob oo amniga iyo digniinta ku saabsan ayaanu eegi doonaa. In shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga khawaariijtu. Labo, si gaar ah dowladdu waxay milkiilayaasha hudheelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, isla markaana yareeyaan tagista laga maarmi karo ee goobaha ay khatarta uga imaan karto. Waxaa la xasuusinayaa mulkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashyada iyo goobaha kaleba inay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragto ficilo shaki lehna waxaa laga codsanayaa inay deg deg u soo wargeliyaan laamaha ammaanka. Ciidamada amnigu waxaa ka go'an inay sii wadaan howlgallo qorshaysan oo lagu burburinayo gawaariista. Sidaas daraaddeedna waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dulqaad muujiyaan, ayaa la yidhi ama lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Warkan ayaa ah warkaasi war markaasi ku gadaaman xaalad khatar ah oo dadka looga digayo, taasi oo muujinaysa in dowladdu hayso xog ku gadaaman weeraro ka dhici kara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo dowladdu ay ka bixinayso digniinna ku gadaaman dadku inay yareeyaan saanta ama dhaqdhaqaaqa goobaha markaasi laga baaqsan karayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inuu ugu xidhanow. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan oo aanu falanqeyn ku aadi doonaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea oo uu ku tegay booqashadii labaad ee kadib dib u doorashadiisa. Madaxweynaha ayaa intaa markaasi aan la dooran iyo markii la doortayba kadib ballanqaaday inuu dib u soo celin doono kumaan kun oo askari oo Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar u jooga. Hase ahaatee booqashadii hore ee bishii Julaay uu ku tegay Eritrea ma suurtagelin in laga dhabeeyo ballanqaadkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo bilo gudahooda laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su-aalahaasi ayaa waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo isagu la hadlayay BBC da. Ciidamadu muddo tababar ay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waa iyadii Soomaaliya ay martay doorasho. Doorashadaasi iyana waxay dib u dhigtay ciidankaasi soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jiray colaad ka jirta dalka Itoobiya oo Eritrea ay qayb ka tahay. Marka waxaasi oo dhan oo la isku geeyey.
Ayaa sabab u ah daahidda, ayuu yidhi Cawad. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamadaasi, isla markaana laba ama saddex mar ama ka badan hadduu isaga daba laabto oo Eritrea ay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa. Cawad ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la-aanta ciidankaasi ay ku lug leeyahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dambeeya ama uu ka dhexeeyey Farmaajo, Afwerki iyo Abiy Axmed. Adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobaan, waa suuragal, balse waxaan u malaynayaa markaan eego xiriirka dowladaha iyo ciidamadaasi oo ah ciidamo Soomaaliyeed, ma ahan mid la siyaasadeyn karo oo madaxdeenna kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba ay intaasi ka weyn markaasi ka weyn yihiin, Eritreyaankuna aysan haysan karinin ciidamo Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegaya in Eritreyaanka ay doonayaan magdhow iyo lacag, balse uusan ka warhaynin meel qandaraas lagu kala wareegay oo aanu markaasi xaqiijin karaynin warkaasi. Waxaanu u malaynaynaa daruufo jira daraaddeed ayaa mas-uul ka ah dib u dhacaasi, ayuu yidhi. Cawad wuxuu sheegayaa in socdaalka madaxweynuhu uu si la mid ahay kii hore uu farxad iyo rajo gelin doono waalidiinta wiilashaasi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku rajo weyn ciidanka xooga, ciidan xoog leh oo ka qayb qaata dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Haddii aad markaasi tahay mid ka hadla arrimaha muddo kororsiga Laftagareen, waxaad wajahaysaa xarig, ayay leeyihiin dadka Koonfur Galbeed oo dhaleeceen markaasi u jeediya maamulka ka gadaal xarig markaasi loo geystay madaxii amniga iyo markaasi waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolkaasi Baay. Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay hoygiisa magaalada Baydhabo waxay ugu daateen oo ay kala baxeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee difaaca waa dhinaca amniga ee gobolka Baay, Xasan Aadan Nuur Ilkacse. Ciidamada oo galay guriga siyaasigan oo ku yaala xaafadda ADC ayaa ku xiray madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo hadda ah xarunta hay-adda nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed. Si dhaba looma oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigga Ilkacase. Wararku qaar ayaase sheegaya in loo haysto ololo siyaasadeed oo ka dhan ah muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Inkastoo muddaxileedka Lafta Gareen uu ku egyahay 19-ka bisha soo socota ee Disembar, haddana waxa uu samaystay muddo kororsi hal sano ah, taasoo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed uga jira dowladda iyo siyaasiyiin miisaan culus ay diidmo ka muujiyeen, waxaana Muqdisho iyo Baydhabo ka socda diidmo arrintaasi la xidhiidha. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku kulmay kol sii horeysa Muqdisho, iyadoo kulankaasi oo maalmo qaatay, maalmo kooban qaatay, ayaa waxaa markaasi si weyn loo eegayey inay kasoo bixi doonto arrin ku gadaaman muddo kororsiimo iyo in lagu dhawaaqo, balse arrintaasi maysan noqon tallaabo markaasi iyadoo ay markaasi dowladdu shaaciso ka gadaal markii ay markaasi baahday arrinta ku gadaaman dhacdooyinkan. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xidhanow, waxaa si weyn u taagan arrin ku gadaaman dhacdooyinka, xilli ay markaasi arrimaha ku gadaaman muddo kororsiimahaasi ay dib u dhac ay ku yimaadeen ka gadaal markii si weyn loo fashiliyey muddo kororsiimahaasi iyo wareegtada soo bixi doonta. Laakiin warmurtiideedkii soo baxay waxaa ka dhex guuxayay oo ku jiray qodobo daahsoon, kuwaasi oo ahaa qodobada ku gadaaman in ay jiraan arrimo markaasi ku dhex laban doorashooyin, xilli doorashooyinka looga hadlay inay u jihaysan doonaan dhinaca iyo muddo kororsiimaha. Si kastoo xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow, waxaa lagu wadaa ayaa la leeyahay in magaalada Garowe lagu kulmo dhowaan, halka oo iyadu lagu gorfeyn doono muddo kororsiimo, kuwaasi oo ay sameyn doonaan xubnahan waa dhinacyada iyagu ku kulmaya magaalada Garowe ee madaxtooyada iyo sidoo kale xubnaha qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa madax goboleedyade, waxaana loo yaqaanaa Madasha Amniga Qaranka. Inta ayaa kusoo koobnaa barnaamijkan Xanta Wararka ayaa daawanaysaan oo aad si toosa nogala socotaan. Daawadayaal, ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagta saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Inta ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkan. Sida ayaa ammaano Allah, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.